Been abuurashada ka jirta bulshada naga dambaysa ee goobaha ay ka midka yihiin Ballidocol, Shangalle, Riigagga, wixii la sarrifan ee nawaaxigooda ah iyo ciddii kale ee ku taag kulaynaysa ee ku jirta gudaha Buuhoodle.
Waxaa laleeyahay waxaa laga qorayaa barakac Gocondhaa laleeyahay. War maanu barakicin, Ilaahayna nama dhibin, cidina nooma iman. 8 sannadood baanu halkaa deganayn oo ay tan tan kuwa badanoo tan ka xunina soo mareen. 8-daa sannadood go'aankii aanu ku deganayn iyo adaygii aanu ku deganayn baanu haddana ku deganay.
Waxgaradka iyo qaybaha bulshada ee ku nool deegaanka Gocondhaale ee gobolka Cayn ayaa ka hadlay xaaladda deegaankaasi. Bulshada ku nool deegaankaasi waxay sheegeen in deegaanka uu yahay nabadgelyo, islamarkaana aanay ka dhicin wax dagaalaa, dagaaladuna ay ka dhaceen deegaanka Galgal iyo Qoorlugud. Waxgaradka iyo odayaasha iyo ururada haweenka deegaankaasi waxay sheegeen in hay-adihii ka howlgeli jiray deegaankan aanay deegaankaasi imaan in muddo ah, marka laga reebo hay-adda ICRC, taas oo sheegtay in deegaanka ay sheegeen inay si weyn uga howlgasho. Waxay baaq u direen hay-adaha caalamiga ee hore deegaanka uga howlgeli jiray inay yimaadaan, deegaankan uu yahay mid nabadgeliya.
Alxamdulilaahi washukrulilah. Halkan waxaan ka sheegayaa, marka hore way mahadsan tahay sidaa dadkii horeba u maray saxaafadda noo timid ee noogu timid Gocondhaale, annagoo ah bulshada reer Gocondhaale. In dhoweyd waxaana haystay wax la yaha been abuurasho. Waxaana lagu been abuuranayaa oo aan looba kala harsanayn soonaha nawaaxiga Buuhoodle, codkarkeedii kuwii waday hay-adaha, kuwii codkarka ahaa. Waxaa lagu been abuuranayaa bulshada reer Gocondhaale. Reer Gocondhaale dee wakaa dabadayda tuban haddeer, wakaa maatadiisii, carruurtiisii, ciyaalkiisii, islaamihiisii. 8-daa sannadood halkaasaanu soo taagnay. Waxayada oo sanadkaa 8-daa sannadood wixii ka horreeyey sanadkaa haddeer lagu jiro waxaa noo timid Bisha Cas, iyana waanu mahadnaqaynaa. Agabtii ay noo siday iyo wixii ay noo wadayna si sharaf leh baanu uga guddoomin. Waxaanu halkan saxaafadda uga maarmi weynay been abuurashada ka jirta bulshada naga dambaysa ee goobaha ay ka midka yihiin Ballidocol, Shangalle, Riigagga, wixii la sarrifan ee nawaaxigooda ah iyo ciddii kale ee ku taag kulaynaysa ee ku jirta gudaha Buuhoodle. Afka macniga waxaa la faal caytamoy afka lagama dhowro. Cidda wadaa waxaa weeye cidda ku nool Buuhoodle wey. Been bay idiin sheegeen, way ku ugaadhaan, toban toban bay u qaataan iyo labaatan labaatan dadka ay ku abuuranayaane soo aruuriyeen. Dadkii bulshadii Gocondhaale wataa tuban dabadayda. Intaasi waa intaa. Waxaanu u sheegaynaa hay-adaha localka, kuwa dawliga, intaba waa u sheegaynaa. Waxaanu kaloo ka codsanaynaa riigga muddada dheer intaas nala leeyahay wuu soo baxay, meel uu cagadhigtana aanan aqoon. Waxaanu annagu u aragnaa kuwa nawaaxigaas laga qodanayo ee baayic mushtarada loo qodanayo inay yihiin dee kuwii noo soo baxay. Kuwaana waxaanu ka riiggaana waxaanu ka codsanaynaa wixii dawladaha iyo hay-adda iyo caalamka intaba waa u sheegaynaa in riiggaa naloo qodo. Waanu u baahannahay, ay meel bilaa biyala tahay, meel cadowga u xigta ay tahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mahad Ilaahay baa leh. Mahadda labaadna waxaan u qayaa dadweynaha ku nool magaalada Gocondhaale ee xalfadan sharafta leh soo abaabulay. Waxaan kale oo u hayaa mahad labaad bahda saxaafadda ee sharafta leh. Salaanka bacdi, salaanta islaamka lagu salaamaan ku salaamaya, assalaamu calaykum. Salaanka bacdi, waxaa saxaafadda nagu kalifo ayaamahan dhulka marayey magaaladii la odhan jiray Gocondhaale waa laga barakacay. Maanu barakicin, balaayana nama helin. Dagaalku wuxuu ka dhacay magaalada Lahashangeed iyo magaalada la yidhaahdo Galgal. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxba naguma keenin. Waxaanu ku arkaynaa baryahan baraha bulshada magaaladii Gocondhaale waa laga qaxay, waa laga barakacay, ilaa iyo ceelka magaalada la yidhaahdo Ballidocol, ilaa iyo Shangalle, ilaa Riigga, ilaa Dhilaalo, inta nawaaxidee la xidhiidha. Waxaa laleeyahay waxaa laga qorayaa barakac Gocondhaa laleeyahay. War maanu barakicin, Ilaahayna nama dhibin, cidina nooma iman. 8 sannadood baanu halkaa deganayn oo ay tan tan kuwa badanoo tan ka xunina soo mareen. 8-daa sannadood go'aankii aanu ku deganayn iyo adaygii aanu ku deganayn baanu haddana ku deganna. 4 kilomitir buu noo jiraa cadowgu, namana dhibo, shuqul kuma lihin, waa isdillaa, waana kala dhaqaaqnaa. Marka annaga magaalada barakac ma iman, cidina nagama guurin. Carruurtii baanu haysanaa, caamadii baa noo joogta.
Bareelayihii baa noo yaalla. Wax naga guuray ma leh, wax haba yaraatee naga guuray ma leh. Haayadaha waxaan u sheegayaa sharafta leh, 2 sannadood inaan magaaladeeda haayadi iman. Maalin dhaweyd baa waxaa noo timi haayaddii Bisha Cas, noo keentay alaabo si sharaf leh aanu uga guddoomanay, iyana si sharaf leh noogu keentay. Dee hay-adaa waxaan u sheegaynaa inaan tan laga barakicin oo dhibaata ka dhicin oo aanan cid isugu iman oo aanan guurin, ee aanu carruurtayadii iyo dumarkayagii iyo codkarkayagii iyo ciroolahayagii iyo ummaddayadiiba joogto. Markaa waana qacin weyday ummadda dhulkaa laga qoraya laleeya Gocondhaalay ka barakacda. War maanu barakicin annagu.
Baraha bulshada beryaha kan waxaa qabsaday reer Gocondhaale waa laga barakacay. Inaan laga barakicin oo aan dagaal ka dhicin oo dagaalku u soo joogo Galgal iyo Shangeed oo aan dagaal gudaheeda ka dhicin yaanu saxaafadda u sheeganaa, baraha bulshadana u sheeganaa. Balidocol iyo Buuhoodle iyo Shangalle waxaa la leeyahay dad barakacayaala ayaa jooga oo reer Gocondhaale ah. Waa been, annaga reer Gocondhaale nagama maqna. Deegaankaygii reer guuraagayagii wuu joogaa, deegaankayagii wuu wada joogaa, mana aanan qaxin, bartayadii baanu wada joognaa. Waxaa idiin sheegaysa saxaafadda, aragtida waa indho, waad arkaysaan bulshadii deegaanka joogtay, waad aragtaan, reer kama qaxin, reer guuraageedii iyo deegaankeedii magaalada joogay inteediiba waa joogtaa. Waxaan kale oo ka codsanaynaa hay-adaha caalamka. In badan ayaa nala yidhi riig baa laydin keenaya, riiggaa nooma yimaado. 24-ka saac waxaa naloo soo gudbiyaa in la yidhaahdo meel baa loo leexsaday. Hay-adaha caalamka iyo hay-adaha lookalka iyo kuwa dawliga intaba waxaanu ka codsanaynaa in naloo soo gudbiyo riigga. Dadka kuturukuteenka ee Gocondhaale ka been abuuranaya eele barakac baan nahay, ee tuulooyinka kale jooga, Shangalle jooga, ee jooga Balidocol jooga, ee jooga riigga Buuhoodle, been bay sheegayaan. Maanaan barakicin, bartayadii baanu naallaa. 8-dii sano bartii Ilaahay nagu ogaa baanu joognay.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdegga ah.